Badka la cunayo ambiyaha dayayno sidii.
Laba Xaasle waa musalsal taxanaah oo bisha Rabadaan ka socda telefishinka Universal, dadkuna ay si aada u daawadaan bisha Rabadaan. Inta badanna waxaa diiradda uu saarayaa wacyigelinta dhaqanka miyiga iyo nolosha bulshadeenna.
Gurigan hadda iga dambeeya waxaa ka socda filimka la magac baxay Laba Xaasle, oo ah filim taxanaha oo bisha Rabadaan ka socda telefishinka Universal. Kooxda jilayaasha, daaragtaradoodii iyo kameramaanadoodiiba halkan ayay muuqaalka ku duubayaan. Bal gudahaynu geli doonaa, waxaan maanta eegi doonaa bal qaabka ay u wadaan samaynta filimkaasi iyo weliba taxanaha la magac baxay Laba Xaasle, oo ay jilayaal ka yihiin jilayaal caan ah oo inta badan lagu xiiseeyo jilistooda.
Qofba qofku ka akhris badan yahay, adduunyada uu ka aqoon badan yahay, soo maaha? Sir amaanaya moogta kala isaga ka Hitler iyo.
Kani waa hagaha ama waxa afka qalaad loogu yeedho daaragtarka filimka Laba Xaasle iyo kooxdiisa jilayaasha ah oo hadda ku guda jira soo saarista xalqad ka mid a musalsalkaasi.
Hawshaas waa hawl adigana kaa dhacday. Ta labaad, hadduu u baahdo in wax loo yara kariyo oo
Taxanahan oo maraya meel xiise badan ayaa waxa ujeeddada guud ee laga leeyahay aan weydiiyey Maxamed Caabi Digaale, oo muddo 4 sannadood ah soo saarayay filimaan kala duwan oo caan ka noqday geyiga Soomaalida, sida Wacdi iyo Waano, Adeera Xabiibi, Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo, iyo kan hadda socda ee Labaxaasle.
Waxa weeye ujeedada weyn oo kale waxa weeye waa ta koowaad, maadaama aanu nahay telefishin weyn caalami oo mataqaanaa lagu bartay sanad walba inuu sameeyo filmo taxanaa, inaanu de mataqaanaa dadka halka uga soo wadno mataqaanaa sheekada sii socoto. Talabaadna waxa weeye oo inta badan lagu amaanaa filimada aanu sameyno bisha Rabadaan, carruurteena waxay ka barataa dhaqankii bay ka barataa, afkii bay ka barataa, dadku macnaa wax ka bartaan mataqaanaa waxyaaba badan oo wacyigelin aanu dhex marinaa. Iminka tusaale ahaan sheekadan iminka filimka ku saabsan yahay waxa weeye waa islaan ka timi qurbaha oo ina yar wadata, inanteedii gaala ka raacday oo u keentay mataqaanaa dalkeedii in mataqaanaa lagu dhaqan celiyo, mataqaanaa dhaqan ku barato. Sheekada ugu muhiimsan weeye filimka. Marka inanta marka aabaheed loo keeno, aabaheed wuxuu geenayaa miyigii, inan reer miyigo mataqaanaa uu siinayaa uu abtuu yahay. Halkaas inanta kusoo rafaadaysa, dhibaato kusoo maraysaa. Islaantuna halkan ku guursanaysa inan yar dhalinyara imika mataliya muxuu Cabdiqani Isku Filan. Marka inta badan waxaa ka dhacda Soomaalida dhexdeeda inay hooyooyinku inta badan yimaadaan qaaradahan, qaaradda Afrika yimaadaan oo ay guursadaan inamo yar yar oo mataqaanaa aanay la daahayn, iyagoo uga faa'iidaysanaya baahida ballaaran ka jirta geeska Afrika ee ah dhinaca shaqo la'aanta iyo arrimo noocaasa. Marka inankii yaraa waa in yar dhalinyara wax bartay jaamiciya, laakiin wuxuu doonaya dabadaa qabtuu doonaya, fiisuu doonaya, baasaboor doonaya, nolol buu doonaya. Da marka hore islaam weyne mataqaanaa lacag shiidaysa ama arrimo qaban kartaa, iyo inankii yaraa uu raacaya, ma ogtahay?
Baaqinahan diriyo baalinan baafiyaba wixii ani baday buqlaana sawiro baaqinahan diriyo baalinan baafiyaba.
Arooskan waxaa loo dhigayaa labada jilaa ee ugu saamaynta badan filimka Labaxaasle, waa Cabdiqani Isku Filan iyo Farduus, oo dadka ku xidhani ay si aada ula socdaan habjiliinkooda.
Markaad wax jilaysid, waxaa fiican inaad wixii wax ka duwan aad samayso oo hore loo sameeyey. Marka aanu badanaa waxaan isku yardaynaa anigiyo directorka Maxamed Caabiba in aanu ka duno wixii aan hore u samaynay qaab ka duwan. Matalan Foosiyo Gaab oo kale, ee berigii filinkii Rudaantii hore, dee iyadoo qudheedu saameyn badan bay xaggayga u samaysay oo wax ka cusub baanu samaynay. Farduus qudheedu imika wax ka cusub weeye run ahaantii, dee filmaantii hore aanu hore u jili jirnay qaar mid ka duwan weeye. Marka waxaa nagu kaliftay uun inaanu dadka ku qancino wax hore, ma garanaysaay, aan u soo samaynay wax ka duwan inaanu samayno.
Oo dee horaa loo yidhi labadii walaala ah kii lacag laa weyn. Cabdiqani markaa 100% waxa dareenkiisa iyo jawigiisa iyo qosolkiisa iyo maxay haytoyin dareenkiisa iyo aniga isoo raaciyey ama uu sida tan iila jilayaa, dee waa maalkan iyo lacagtane dee iyo quruxdeeda iima iyo quruxdeeda iima joojiye.
Isku Filan baan arrintaa ku celinayaa. Bal dooda noocaas ee Farduus qabtaadu maxaad ka qabtaa?
Caydruusow, horta waxna waa jacayl, waxna waa dan. Filimkayga horta wuxuu ku socdaa, markaan sida caadiga aan hadalba, filimkayga wuxuu ku socdaa waxa weeye gabadh lacag haysato oo inan ka weyn is shukaansanayo, isaguna lacagta uu ku shukaansanayo, lacagtii dee magaranaysa uu doonayo. Laakiin sida caadiyan jirta waxaa dhici karta laba jacayl isku guursado oo haddii intay doontaa ka weynaatay inuu jeclaado islaantii oo ay isjeclaadaan oo ay isguursadaan. Marka ma aha, ma lihin waa wax xun in islaamihii la guursado oo markaa Wacyigelinteedu ma aha, ujeedadeedu taa ma aha. Ujeedadeeduna ma aha inayn isku dirayno dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa isguursaday, taana ma aha. Waayo dee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam aynigu ku guursaday Khadiija waa wada garanaynaa. Marka ma aha, annagu uguma jeedno in filimkaygaasi uu duulimaad ku yahay islaami lacagta haystay oo aan leenahay dhalinyaro ka yaaca.
Kooxda filimaanta ee telefishinka Universal waxay wakhti badan geliyaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen musalsal la soo jiita bulshada oo xiise leh, waxaana inta badan wakhtigooda geliyaan duubista taxane wax laga kororsan karo.
Halkan oo ah hoteelka Carre Edeg waxaa ku afuraya kooxdii filimada ee Universal TV oo ilaa iyo maanta shaqada waday. Hadda ayay qaadanayaan waqti kooban oo halkan ay afurka ku qaadan doonaan.
Waxaan leeyahay filimka macaankiisii iyo muhiimadiisiba way hadheen. Markaa dee hana moogaanina, saa noola socda. Waxaan iminka bilowgii bay ahaayeen, insha Allah bartankiiyo halkii ugu macaanida inoo harsan iyo dhammaadkiiba. Marka aad baan ugu mahad celinay si inoogu xidhan yihiin, soona dhawaadaan leeyahay.
Wacyi Durus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa. Oo caan ka noqday geyiga Soomaalida sida Wacdi iyo Waano, Adeera Xabiibi, Dhaqan Mii iyo Dhal Magaalo iyo kan hadda socda ee Labaxaasle.
Waxa weeye ujeedada weyn oo kalena waxa weeye waa ta koowaad, maadaama aanu nahay telefishin weyn caalami oo mataqaanaa lagu bartay sanad walba inuu sameeyo filmo taxanaa, inaanu de mataqaanaa dadka halka uga soo wadno mataqaanaa sheekada sii socoto. Talabaadna waxa weeye oo inta badan lagu ammaanaa filimada aanu sameyno bisha Rabadaan, carruurteenu waxay ka barataa dhaqankii bay ka barataa, afkii bay ka barataa, dadku macnaa wax ka bartaan mataqaanaa waxyaaba badan oo wacyigelin aanu dhex marinaa. Iminka tusaale ahaan sheekadan iminka filimka ku saabsan yahay waxa weeye waa islaan ka timi qurbaha oo inan yar wadata, inanteediina gaalo ka raacday oo u keentay mataqaanaa dalkeedii in mataqaanaa lagu dhaqan celiyo, mataqaanaa dhaqanka ku barato. Sheekada ugu muhiimsan weeye filimka. Marka inanta marka aabaheed loo keeno, aabaheed wuxuu geenayaa miyigii, inan reer miyiga mataqaanaa uu siinayaa, uu abtuu yahay. Halkaas inanta kusoo rafaadaysa, dhibaato kusoo maraysaa. Islaantuna halkan ku guursanaysa inan yar dhalinyara iminka mataliya muxuu Cabdiqani Isku Filan. Marka inta badan waxaa ka dhacda Soomaalida dhexdeeda inay hooyooyinku inta badan yimaadaan qaaradahan, qaaradda Afrika yimaadaan oo ay guursadaan inamo yar yar oo mataqaanaa aanay la daahayn, iyagoo uga faa'iidaysanaya baahida ballaaran ka jirta geeska Afrika ee ah dhinaca shaqo la'aanta iyo arrimo noocaasa. Marka inankii yaraa waa inan yar dhalinyara wax bartay jaamiciya, laakiin wuxuu doonaya dabadaa qabtuu doonaya, fiisuu doonaya, baasaboor buu doonaya, nolol buu doonaya. Da marka hore islaam weyn mataqaanaa lacag shiidaysa ama arrimo qaban kartaa, dee inankii yaraa uu raacaya, ma ogtahay?
Baaqinahan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlahanaan sawiro. Baaqinahan diriyo baalinan baafiyaba.
Arooskan waxaa loo dhigayaa labada jilaa ee ugu saamaynta badan filimka Labaxaasle, waa Cabdiqani Isku Filan iyo Farduus, oo dadka ku xidhani ay si aada ula socdaan habjiliinkooda.
Markaad wax jilaysid waxaa fiican inaad wixii wax ka duwan aad samayso oo hore loo sameeyey. Marka aanu badanaa waxaan isku yardaynaa anigii directorka Maxamed Caabiba in aanu ka duno wixii aan hore u samaynay qaab ka duwan. Matalan Foosiyo Gaab oo kale ee berigii filinkii Rudaantii hore, dee iyadoo qudheedu saameyn badan bay xaggayga u samaysay oo wax ku cusub baanu samaynay. Farduus qudheedu imika wax ka cusub weeye run ahaantii, dee filmaantii hore aanu hore u jili jirnay qaar mid ka duwan weeye. Marka waxaa nagu kaliftay uun inaanu dadka ku qancino wax hore, ma garanaysaay, aan u soo samaynay wax ka duwan inaanu samayno.
Oo dee horaa loo yidhi labadii walaala ah kii lacag laa weyn. Cabdiqani markaa 100% waxa dareenkiisa iyo jawigiisa iyo qosolkiisa iyo maxay haytoy dareenkiisa iyo aniga isoo raaciyey ama uu sida tan iila jilayaa, dee waa maalkan iyo lacagtane dee iyo quruxdeeda iima iyo quruxdeeda iima joojiye.
Isku Filan baan arrintaa ku celinayaa. Bal dooda noocaas ee Farduus qabtaadu maxaa ka qabtaa?
Caydruusow, horta waxna waa jacayl, waxna waa dan. Filimkayga horta wuxuu ku socdaa markaan sida caadiga aan hadalba, filimkayga wuxuu ku socdaa waxa weeye gabadh lacag haysato oo inan ka weyn is shukaansanayo, isaguna lacagta uu ku shukaansanayo, lacagtii dee magaranaysa uu doonayo. Laakiin sida caadiyan jirta waxaa dhici karta laba jacayl isku guursado oo haddii intay doontaa ka weynaatay inuu jeclaado islaantii oo ay isjeclaadaan oo ay isguursadaan. Marka ma aha, ma lihin waa wax xun in islaamihii la guursado oo halkaa wacyigelinteedu ma aha, ujeedadeedu taa ma aha. Ujeedadeeduna ma aha inayn isku dirayno dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa isguursaday, taana ma aha. Waayo dee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam aynigu ku guursaday Khadiija waa wada garanaynaa. Marka ma aha, annagu uguma jeedno in filimkaygaasi Uu duulimaad ku yahay islaamii lacagta haystay oo aan leenahay dhalinyara ka yaaca.
Kooxda filimaanta ee telefishinka Universal waxay wakhti badan geliyaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen musalsal la soo jiita bulshada oo xiise leh, waxaana inta badan wakhtigooda geliyaan duubista taxane wax laga kororsan karo.
Halkan oo ah hoteelka Carre Edeg waxaa ku afuraya kooxdii filimada ee Universal TV oo ilaa iyo maanta shaqada waday. Hadda ayay qaadanayaan wakhti kooban oo halkan ay afurka ku qaadan doonaan.
Waxaan leeyahay filimka macaankiisii iyo muhiimadiisiba way hadheen. Markaa dee hana moogaanina, saa noola socda. Waxaan iminka bilowgii bay ahaayeen, insha Allah bartankiiyo halkii ugu macaanida inoo harsan iyo dhammaadkiiba. Markaa aad baan ugu mahad celinay si inoogu xidhan yihiin, soona dhawaadaan leeyahay.
Wacyi Durus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.